Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale walaalayaal, kusoo dhawaada channelkeena Umu Yaxye. Insha Allahu maanta waxaanu sameynayna idinla qaybsanayna insha Allah waa roodhi. Roodhidaas waxay noqonaysaa roodhi Turki insha Allah. Maaha roodhi fara badan, waa xabad roodhiyo oo weyn. Roodhida insha Allah waxaa isticmaala Turkida inta badan, laakiin anaguna waan jecel, waanu la maasha Allah, anagu waanu isticmaalnaa. Marka insha Allah walaal waxaynu ka sameynaynaa, waxaan ka sameynaynaa doonayna idinla qaybsana insha Allah iyo qaabkaan u sameynayno. Waxaan ka sameynaa tan kow waa daqiiqdii, 500 oo garaam oo daqiiqa. Halkaa waxaa ku jira 2 mulqacadood oo butter ah, butterkeena subageena caadiga aynu had iyo jeer roodhidii waxaa marsan wax ku samaysano. Tan waa 2 mulqacadood, mulqacadda cuntada aynu ku cunno sonkora. Halkaa waxaa ku jira bakeeri barhkii oo caano ah. Taas waa mulqacadda yar waxoogaageeda oo milixa barhkeed, mulqacad barhkeed iska dheh. Halkaasna waxa weeyaan fixisadii yeastigii. Marka insha Allahu dabarsaan iskugu dardaranayo saan u habeynana ila socodsiinana insha Allah. Caanaha ku shubanaynaa. Caana wax yar baan diiriyey, wax yar milixda yar baan ku daray insha Allah. Kadibna waxaan ku daray fixisadii. Intaasaan marka hore waxoogaa siiga dhex gelinayna insha Allah. Waxaan idinku darin insha Allah xabad beeda, xabad beeda iyaduna meesha ku jirta insha Allah. Xabadii beedka ahaydna. Markaas insha Allah gacantaydan ku qasi doonaa, laakiin waan isku dardaraya horta marka hore. Subaga isaga marka dambaan insha Allah idin tusisaan ugu darayo. Taasina waa sonkorta, labadii malqacadood ee sonkorta ahaa gacantayda insha Allah ku qasaya. Taasina waxa weeye 500 oo gram oo daqiiqa ama nus kiilo, qofka siduu u yaqaano. Waa kaas insha Allah gacantaydan ku qasanayaa. Inay adkaato insha Allah ma rabo, inay aada u jilicsanaatana ma rabo. Roodhi macaan oo dhexdhexaada insha Allahu, jiliiceeda marka dambe. Marka insha Allah si fiican baan isu dhex gelinayaa. Wataa marka hore waa inay saa kugu jilicsanaato insha Allah. Markaan subagga ku dareyna waan idinla qaybsanayaa. Wax yar baan insha Allah saa ka adkeynayaa, wax yar oo daqiiqa inaan ku daray noqonaysa insha Allah. Waa kan walaalayaal, waan wax yaroo daqiiqaan ku adkeynay kameesheena maasha Allah inuu nadiifaynu masaxanay. Subagaan walaal insha Allah ku dari doonaa. Subaga iyasaan isugu xashayna. Daawasho wanaagsan. Marba qayb baan insha Allah ku xashi doonaa, isku dari doonaa. Marba qayb baan insha Allah isku dari doonaa si fiican iskugu dhex galaan insha Allah. Daqiiq xashi qofka loo yaqaana, laakiin subageena iyo kala gogoday baashi dhag bay noqotay maasha Allah. Jileec macaan bay walaala noqonaysaa insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saasay daqiiqdeena ku xashantay. Wataa xoog iyo xoog maasha Allah tabaaraka Allah. Taa wataas saasay u tahay, ma jilicsan tahay, ma adka, ma jilicsana aad bay maaragtay maasha Allah. Roodhidiina jilicsanaata maaha, si ay u noqoto inay adkaato maaha baan ujeedaa, sorry, si ay u noqoto maaragtay roodhi macaan oo aada u jilicsan markay maaragtay intayna ka adkaato maaha. Waa kaas insha Allah. Madiibadii walaalaan aan ku samaynay oo wax yar oo saliida gudaheeda marinay insha Allah dhigi doona. Waa tii aan ku samaynay oo markii hore ku xashaynay. Wataa 45 mirir ilaa saacad inta udhexaysa insha Allah halkeeda si isku odhi doontaa. Waan daboolayaa deedna insha Allah markay si fiican inoogu soo kacdo in isu soo noqonayna insha Allah. Daawasho wanaagsan. Bismillaah. Waatan daqiiqdeeni inoo faxday maasha Allah. Taasaasay u faxday, soo buuxsantay maasha Allah, inay badatay baa la moodaa. Hadda waxaan insha Allah wataa maasha Allah halkan waa tabaashanaynu ku samaysanayna birteeni. Bismillah, gacantaydan ku kala bixinayaa, ma baahna in lala waxayo waxaas. Daqiiqaadu jilicsan weeyaan. Si fiican insha Allah oo siman Baalka saliid yar baan mariyey birta hoose aan ku dubayo. Aad inay qafiif iiga noqoto ma rabo, inay aad u maaragtay u buuratana ma fiicno, de waxay noqonaysaa xoogaa. Maasha Allah, sidaas aan u simay. Markaas maasha Allah, si qurux badan inay isugu sinaato dacaladeedoo dhan. Iska farsameynaysaa cashinse daqiiqda hadday jilicsantood si fiican marka hore xashniinku kuugu wanaagsanaado, hadhow waxba hawl kale iyo dhib kalama lahaa. Marka wax yar daqiiq yar baan soo qoynaya insha Allah, si aan dhexda uga yaraa qurux qurux yar insha Allah ugu sameeyo iyo meelo yaryaroo maaragtay hadhow tala beedka yar insha Allah dusha ka marin doono. Marka daqiiq yar baan soo qoynaya. Wataa wax yar oo daqiiqan biyo yar kusoo qooyey, waa daqiiqdeena yareede, daqiiqdeena caadiga, daqiiqan ka sameeyey bahasha weeyaan. Wax yar baan soo qoyay, waxaan doonaya insha Allah inaan wax yaroo iska yaro qurux quruxa hadhow si maaragtay midab yaro qurux, si yaro qurux badano gacmahaygu baan insha Allah ku samayn doonaa. Markaas iska qurxinuun insha Allah, waxba macno badan ma samaynayso, laakiin waxay weeyaan quruxdeedii, baasha quruxdeedii dee. Taas. Xoog gacanta looguma cadaadinaya, way kaa kala go-aysa haddaad xoog ugu adkayso. Kaa farsamaysan wakaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa daqiiq haba yeeliso insha Allah. Waxaan deyn doonaa 15 minut dambe insha Allah ayaan maradeeda saarayaa. Dabadeedna markaa kadib, sorry, markaa kadib baan insha Allah waxaan sameynayaa beedka insha Allah marin doonaa ovenkina haddaan noo shiday 15 minut insha Allah. Isku soo noqo. Bismillah, maasha Allah. Wataas 15 minut kadib roodhideeni saasay ku soo baxday. Mar kale haddana way inoo faxday qurux, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka imika insha Allah waxaan marin doonaa beed yar dushiisa oo soo sameynay baan insha Allah dusha ka marinaynaa. Midab aad u qurux badan buu u sameynayaa beedku insha Allah. Si fiican baan u wada marin doonaa dhinac kasta insha Allah. Wakaa, maasha Allah, waa dhag saasaa loogu dhamaystiray dhinac kasta, maasha Allah. Inuu isu wada ekaado din kule meel yar ka tagtagna si qurux badan, midab aad u qurux badan buu u dumayaa marka maaragtay beedka mariya insha Allah. Wakaa waxaa hadhay oo meesha ka maqnayn insha Allah waxa weeyaan waa sisintii caddayd. Kule anu waxaan jeclayba in xabasowdada yaraan ku daro, laakiin hadda gurigeyga ma taalo. Marka waxaad haysataad ku darsan karta insha Allah, laakiin hadda waxaan haystaa guriga ii taala waa sisin, maasha Allah tabaaraka Allah. Sisintu dhadhan macaan bay u sameynaysaa xo. Haddii aad rabin ma qasab maha inaad ku darsato, laakiin aad bay maaragtay u fiicanta, dhadhan wanaagsan bay siinaysaa insha Allah. Waa kaa ovenkii oon shidnay, waxoogaa yar shidnaa, 180 insha Allah aan uga dhignay galaafkiisa ayaan gelinaynaa insha Allah. Siday ku soo baxdo ayaan deena idinla wadaagaynaa. Bismillah, maasha Allah tabaaraka Allah. Wataa roodhideennii waan kasoo saarnay ovenkii, weli way kulushahay maasha Allah. Siday u jilicsantahay, soft u tahay, Qurux, maasha Allah, tabaaraka Allah. Weli way kulushahay, hoosteedaan idin tusi lahaa, aad bay u kulushahay. Wataa dhinaceedii kalena, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Ilaahay maaragtay intaan haysanin ha siiso, ha siiyo Ilaahay idankiisa insha Allah. Ilaahay nagana ha noo siyaadiyo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan inoo soo kala jaraya insha Allah, waan soo habaynaynaa markaas insha Allah, waan daawanaynaa bal sidee kusoo baxday insha Allah. Laakiin kusoo baxday saasay kusoo baxday roodhidii, jileec, maasha Allah, soft weeyaan, xoogaa yara kulushahay, laakiin waan soo jarjarayna insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, wataa roodhideennii, roodhi iyo dee jileeca qurux, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasay u jilicsan tahay, saasay maaragtaa soft u tahay. Marka maanta annagu insha Allah waxaan ku cuni doonaa, annagu sugadaasaan maanta u samaysana ku cuni doonaa iyo hilibka insha Allah. Qof waliba wuxuu jeceliyey wax liyaalo, waxaan lagu cuni karin maba jiraba total. Marka insha Allah waa kaas, liintaada yar dhag, koobkaaga sharaabka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee waa kaa saxaabe, saasay maaragtay roodhideena kusoo baxday. Waa roodhi Turki, inta badan Ramadaanta baan aada u isticmaalnaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin wax kastoo dee waa iyaguba say u sameeyaan, iyagu way sameeyaan, waxay nagu sameyn weyne. Marka insha Allah waa idinkaa ka faa'iidaysta, faa'iido wanaagsan insha Allah. Channelka Umu Yaxyana waa idinkaas, ha lasoo dhaweeyo. Dee wakaas wixii quruxda badnaa, maasha Allah, haddaad ka hesheen roodhidii quruxda badneed aan idiin samayna iyo hawshan kalena insha Allah, iyo hilibkan iyo sugadan iyana qofkii u baahan si kale maalin kalena insha Allah aynu la share garayn doonaa Ilaahay idankiisa. Laakiin hadda wax badan kamaana wada gaarsiinaynin, roodhidaas unbay maanta ahayd inaanu samayno ballantu insha Allah. Marka Ilaahay idankiisa, haddii aad ka hesheen wixii aan quruxda badnaan idiin soo samaynay, share iyo like-ta iyo commentiga iyo dee hala soo dhaweeyo channelka, hala soo dhaweeyo. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.